Dad badan waxay kugu dhaliilaan inaa qabyaaladiista weynaada tahay, ma jirtaa?
Hambalyo.
Waa waray, hay war isii.
Qabyaaladda waxaan aaminsan wax fiican inay tahay.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Waa idin salaam saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa ila jooga maanta Waayo Arag Podcast iyo Hubaal TV u marti ah saaxiib qaali ah, saaxiibkay, saaxiibkay, saaxiibkay Cali Aadan Muumin.
Waa mahadsan tahay Sharmaake, 200%. Waa ku faraxsanahay inaan wada joogno caawa maanta. Qof kasta waqtigay u tahay.
Naaneysta maraaciya?
Problem male, problem male.
Alqarax quute.
Waa saxan tahay.
Qarax quute, qarax ee Ilaahay kuma tuso, laakiin magaciyaa
Aamiin. Thank you. Ha, 100%.
Saaxiib, Waayo Arag Podcast kusoo dhow. Waxaan soo fadhiisiyaa mar waliba saaxiibaday aan tusaa qof alleele ee isdhihi kara waxaa laga faa'iidaa. Cali, wax badana kugu tuhma.
Aada u mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, horta sideedaba nin Mudug ka yimid, Xamarna ku nool, Soomaaliyana jooga, horta sidiisa waa aragu yahay.
Caddi caana waa lagugu soo kordhi.
100%. Waa sababta aan fid u ahay tobannaankii sano lasoo dhaafay aan isku bedelin.
Annaga Fidka maxaa noo diiday? Waa la fiidayaa lama
Caana xaysiisa ana arkay.
Caanaha Sacuudiga saan yeelooyin.
100%, boqol.
Waayahay. Cali saaxiib, waxaan rabaa inaa Waayo Arag Podcast saaxiibada joogo su-aalo badan iyaga ka dhex guuxa inaan ku weydiiyo. Ma ii ogoshahay su-aal walba inaan ku weydiin karo?
Waxay qarsan ma jiraan.
Wax kuu qarsan male.
Waxaa rabta ay weydiin kartaa, 200%. Magaalada dayn la igama lahan micnaheedu. Su-aal kastoo la weydiiyo.
Saasaa kaa rabaa. Cali, kolley mii waa ku dhalatay, baadiyahee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay magaalo la yidhaahdo Hobyo.
Hobyo, waaw.
Annaga markaa reer gobol nahay, waxaa u kala naqaanaa, mogtahay, qofkii baadiyaha aqalada iyo la dhisto ka yimaada baadiyaha u naqaanaa, qofkii magaalo ku dhashayna gobola u naqaanaa, qofkii caasimadda ku dhashayna qof maaragtay caasimadii ummadda ku dhashaa u naqaanaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay tahay magaalo ilbaxnimo leh, dad horumar wanaagsan dunidan ka sameeyen ay kasoo jeedaan. Hobyo Godan ayaa loo yaqaanaa. Aabahayna nin cancaan dhalaa uu ka yahay ilaa hadda.
Waa waraysa aad magaaladan caan ogato, aabbaa xagga caan ogaya.
200%.
Adeer Cali Aadan. Cali Aadan aabihiis.
Cali Aadan aabihiis, Aadan Muumin.
Waaw, adeer Aadan Muumin.
Yes.
Aabbaha wariimo ahaa?
Aabe weriye ma ahayn, waa shiiq, maxaa la yidhaahdaa, looga dambeeyo xagga diinta oo magaaladaas asagoo ku dhashay Hobyo la yidhaahdo, aabihiis ku dhashay, walaalihiis ku dhasheen. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku dhashay magaaladii awowgay ku dhashay, aabahay ku dhashay, anna inaan ku dhashay.
Way fiicnaan lahayd orodkaaga inuu ku dhasho. Waa gaaro Cali, aaba sheekhnimada ma ka raacday?
Shiiqnimada waa ka raacay. Aniga waa ogaa horta inaan shiiq ahayn, laakiin ugu yaraan waxaa ahay dadka maaragtay, ugu yaraan dadka la nool iyo dadka ku hareereysan Ka dhowrsan oo ixtiraama oo dee kula jooga adduunkan in laga tagayo qof aaminsan inaa ahay.
dhowrsan.
Dhanka kalena ma dhib yari.
Xoogaa waxaa karkaraysaa.
waa ogsoonahay Dhanka maaragtay ka hadalka miidiyaha iyo markii la social media.
Ma dhib yari.
Ma dhib yari.
Cali, haddii oo aan lagu qasbin oo qasab lagaaga dhigin, ma jeclaan lahayd inaa meesha ku dhalato, ku laabato, ku noolaato?
Ha, laakiin bishuruud.
Ay, shuruud.
Inay amni tahay bas.
Okay, amnigaa kuu muhiim.
Aniga Ha, aniga haddii la geeyo Vietnam baadiyaheeda, waxaan aaminsanahay inaan noolaan karo, laakiin nolosha waa sax, casrigu waxaa waaye internetka loogama maarmo, noloshuna amnigay ka bilaabataa.
Internetna leedahay.
Haddii labadaas ay leedahay, dadka jooga igama xaniya badna.
Cali, amni maxaa u jeclaatay? Qarax iyo problem iyo dhibaato unbaa soo tamin jirta waagaaga hore.
Nolosha qofka markuu tago maaragtay qurbaha oo uu ugu yaraan arko kala dambeynta iyo dee wanaagga iyo waxaas markuu arko, waa xaqiiqo waaye in uu wax kasta markii lagala hadlo amni, amni, amni ku waalanayo. Laakiin haddaan siyaasadda ku dhex geliyo, waxaan la yaabaa dadka maaragtay siyaasiyiinta ah ee qurbaha maaragtay laga yaabay inay tageen xilli aynan dhalan inagu, oo intaasoo sano nidaam kala dambeyn iyo amni leh kusoo noolaa, oo wadanka markay yimaadaanna dhibaatada wadanka ka jirta qaybta kasii noqonaya. Marka amnigu nolosha lama huraan inuu yahay aaminsanahay.
Waayahay. Si taariikh ah u reeba Cali, kulley kuma dhahay 1970-meeyadii maa dhalatay, laakiin 80 iyo meeqaa dhalatay? Nin gaabanna waa tahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Horta cilladda ay haysato waxa waaye Meesha aan ku dhashay isbitaal maysan ahayn. Hooyaday Allah deysto, iyadoo caafimaad qabta oo socota oo kayay joogtaa, 12 caruura ayay dhashay. 12keenaas wixii iga horreeyey waxay ahaayeen labo.
Maasha
Qofka waxaan ahay maaragtay reerka 10aad ama maxaa ahay qofka saddexaad dhanka kale. Marka hooyaday weligay isbitaal looma geynin inay daawo kasoo cunto ayadoo uur leh, maaragtay laguma soo foolinin. Taasaa marka waxay keentay gobolna maadaama aan joogno waqtigun waqti hore iska dagaalo u ahaa, dowladna aysan jirin. Markaan ku dhahay dowlad ma jirto, micnaheedu waxaa waye 80-ka baa kasoo laabtay, kuma jira 80-ka, 90-gan ku jiraa.
Okay, waayahay.
Laakiin taariikh heblaayo inaan dhashay diiwaan iigu jirta ma jirto, laakiin documentiskayga 93 magaalada ku maraa caadiyan.
93 aa samaysatay,
Yasmiin 31 inaan jira hadda.
waa isku aadisatay,
Waa isku aadsaday, waxay dhibaysa male, laakiin inaan ka yaraha aaminsanahay.
see ku qiyaastay taas laftirkeeda? Yaa kaa dhaadhiciyey?
Waxaan ku qiyaasay marka gobol la joogo ama baadiye la joogo, waxaa la isku dhuftaa xili roobaadyada, jiidaalka, macnaha waqtiga naqa la helo iyo waqtiga abaartu jirto kale la isku dhuftaa. Qofkaasi waqtigaasuu joogay, dadka aqoonta ulahaa la weydiiyaa, dee maaragtay maadigana bartay, diinigana bartay, oo ugu yaraan fahmi kara sanadaha miilaadiga iyo hijriga isku fahmi kara. Dan markii la isku aadiyo, warniyo adiga 93 kuugu beegan taha waay.
Maalmahana
Certificate-ka marka waxaa laga bixiyaa xisaab ahaana loo bixiyaa gobolka.
maalmahana iyo bisha
Maalmaha sida caadiga Soomaalida lamid ahay, 1da January ii dhegsanayd, laakiin waa ka guuriyey 17 iyo meelahaas iyo 18 aan deganay.
waa isku aadisatay, meelaada ilaaweyna dhigatay.
Aniga number aan iloobin aan dhigta.
Saaxiibadaada qaar markaa isla joogtiin aad tiraad 93 muran ma lagaa geliyaa mise waa lagu waafaqaa?
Niyo horta aniga sideedaba social media inta aan ku jiray dhibkaygu maadaama uu badan yahay, dadku waxay aaminsan yihiin inaan ahay nin weyn. Haddee marka adiga kula joogana waa adiga arkaya nin yaroo niica ahay, ma fahamtid?
Ha, nin yara aad iyo aad.
Marka dadku waxay leeyihiin markii wejigayga la arko, markii anoo socdo lay arko, war niyo caruuraa tahay, maxaa isku hormarisay intaana dagaala, maxaa u gashay? Marka dadku ma oga in xaniyaha igubaya Mudug aan kala imid.
Wow, qur-aanka ma dhamaysa?
Yes. Qur-aanka xaafidul qur'aan aan ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah ku dhaaf.
Aamiin, waa mahadsanta.
Waxbarashada heerka gaarta?
Ilaa masterka.
Ilaa master. Master maxaad diyaarisay?
Masterka haddee wax ay tahay inaan qariyo ayaan diyaariyey, laakiin hadday tirahdo sheeg, waan sheegayaa.
Ii sheeg.
Bachelorkaygaan kaaga soo bilaabayaa. Bachelorkaygu wuxuu ahaa xiriirka caalamiga, international relationshipka. Masterkayguna waa intelligence, maadaama aan nin maaragtay media ku jira ahay, masterkaygu intelligencegu ahaa. Alxamdulilah inuu iisoo dhammaaday. Waxaana laga yaabaa in waraysigan intuusan bixin baad aragto sawiradeyda hambalyada.
Goorma baadiye ka imaateen?
Baadiya waxaa ka yimid 2004.
2004.
Yes, aan Xamar soo galay anoo lugeynayo. Waa kaa.
Dugsiya iskuul hoose dhexe iyo sare waa dhigatay?
Weliba anoo weyn aan dhigtay oo aan kala jeedo markaan imid may adult maahan, iskuul caadi ahoo maaragtay sidii nidaamka Xamar ka jiray uu ahaayo, dharka buluuga ah iyo jaallaha iyo caddaanka loo kala qaadanayo ayaan u qaatay.
Adult miya?
Laakiin waxaan kala jeedaa markaan imid xoogaa shaqaan yaro galgalay, waxaan dareemay oo walaalahay mid kamid a gabdhaha maaragtay ila dhashay, adeerkay u dhalay, weliba dumarka oo adeerkay dhalay, gabadha aan maaragtay ugu sii jeclahay, Muxuba Cali Muumina la yihahdaa, wiilal ila midoo saaxiibadeena way dhashay oon abtina u ahay. Miin waa qofkii ugu horreeyey ee markaan gobolka imid ee anuu magaaladan iska xamaalinaya igu tiri, dee xamaalkani ma sii socon karo, inaad wax barato ayaa ugu qaalisan. Marka waxa ila dhashayna waa iiga duwantaa micnaha adeerkay dhalay.
Maasha Allah. Maxaa ka shaqayn jirtay markaas?
Markaas dee bakaaro ma furnayn oo dee si oo official ma u shaqayn karin, dhibaatooyinaa ka jiray. Aduu suuqa xoolahan joogay, ceelasha biyahan joogay, waxaan ka shaqaynayay meelahan furniture-kan ka shaqaynayay, guryaha aan ka shaqaynayay.
Qalabka oo guryaha. Macnaha qof wax jarjaro ma ahayd mise qof wax rinjiyeeyo ma qof noocay ahayd?
Maya, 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 maya. Dukaan gabar kaloo walaashay ay lahayd ayaan ka shaqaynayay. Nacfigii markaas aan u baahnaa kama helin, kuma salaabanayo, waa family.
Ah, okay, family waxaa waaye dad kaloo ay caawin laheeda hor istaagina, waa ka gudbaynaa.
No problem.
Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, afmaay ma ku hadashaa?
Mayga waxaan aaminsanahay horta marka koowaad inuu yahay mid ka mid a maaragtay lehjadaha Soomaalida. Mayga 100% waa fahmaa.
100% fahantaa.
100% laakiin waxaana fahmin meelaha qaar.
Haye.
Meelaha qaar ma fahma. Hadda Baydhabo kale dadka jooga, gobolkan la yidhaahdo Bay oo kale dadka jooga waa fahmaa, laakiin dadka jooga Bakool oo kale, Waajid oo kale, dadka ka yimaada meelaha deegaanadaas oo kale iyo caadiyan magacyada ugu adag lahjadaas mayga dadka caadiga ah oo maaragtay qowmiyadaas maaragtay ku hadasha mayga dadkooda qaar kamid aan fahminba.
Bakool.
Laakiin dadkan Xamar jooga, dadka ka yimaada gobolkan Bakool iyo wixii lamida, 100%na waa fahmaa, laakiin ku hadalku iguma sahlana.
Kuguma sahlan. Maalmahan aa joogay bodcastyada saaxiibada aa ku wareysanaya oo keli qof waliba waa dhibayo, waxaa weydiinaya saddex maamaaho may Cali, maskaxda haddaa shaqaysa, saddex maahmaah oo af maay makaa soo saari kartaa? Bal asasaxna hataa isla qabanay.
Wallah Markaa isla qabano.
Ha, saddex mahmaah oo maay ah.
Nin maxaa la yidhaahdaa, saddex maamaayo muhiim oo may ah.
Saddex mahmaah oo maay ah, ha. Cali, maskaxda tuuji, darad dambe dhawaa jirta.
Wallaahi niman saaxiibna horta waxaa jira oo aad muuqaalada u duubo oo TikTokga jooga mogta oo aad u degdeg badan.
Haye. Haye.
Marka hadduu meelahan fadhin lahaa soo baas aan dhihi lahaa, laakiin ma joogo.
Ma joogo maho.
Saas camal naar, ha, naar haddaa gelaysid tiim baase maa la camaleyd.
Okay, marka anaa ku bilaabaya naar hooba galaas.
Ha, hooba galaasi tiim badameeda camal camaleyd.
Okay, saddexda aniga hore waxaa u ballan qaaday inaan kula tootoosinayo.
Okay, inaa ila tutusiso soo ma?
Marka tan hadda waxaa waaye naar hooba galaas team boy.
Aha, team boy.
Marka adigaa lagaa raba inaad dhahdid naar hooba galaas
Micnaheeda haddii maxaa tir loo bedelo, waxaa naar haddaaba gelaysid gudaha u gal waayo, banaanka waxbaa joogin.
gudaha u gal. Marka hadda adi caadiyan inaad dhahdaa rabaa, marka naar hooba galaas team boy.
Naar hooba galaasi team boy caadi waa isla haynaa.
Waa isla heenaa tan. Labaa noo harta, Cali.
Wallaahi imtixaankan kii dugsiga waa ka adag yahay. Okay.
Imtixaan jaamacadeed oo fadhinaa.
Okay, maxaa la yidhaahdaa, dhag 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 dhag, maskaxda haddaan ka shaqaysiiyo.
Hataa maskaxda ka shaqaysiiya, anaa dhamaystiraayo, anaa dhamaystiraayo.
Wallaahi saaxiibo, su'aalo diini i weydii, su'aalo diini i weydii.
Okay, roorey roorey.
Micnaha like adu hadda waxaa kala jeedaa maxaa tirigaan kula fahmaa mogtay.
Aha, okay, roorey roorey deeri waaye.
Ha, micnaha degdega dayar, micnaha dayara waay maahan.
Waa orday, waa orday, waa gaari waaye.
Igu celi maayo ahaan.
Roorey roorey deeri waaye.
Adaaban kaa shakisanaa saare.
Waayahay, midda saddexaad waa kaa boodaa.
Haye.
Waxaan rabaa erey ma jumlad isku xiran oo maya dhaha inaa hal mar isku daydid ama laba maraa kugu celina inaa isku daydid.
Okay, laakiin waxaa rabaa wax maya, waxaa rabaa tusaale ahaan inaa maya caadi ah ay ii sheegtid si aana wax caadi ah ugu jawaabo.
Way adagtaa laakiin. Ha, okay, bella waa ida laftirkeeda.
Haye.
Walaagi ani ka eri waaba ka erey, wal ani king erna erti ma in erti hoo erina erlek eri fadi.
Okay, si caadi waa fahmay.
Ha, haye.
Waxaa waaye waxaa ani ku dhahay waaba gartee, waxaana ku dhihin maxaa ii dhahday, waxaana dhihin seesa u dhahday camaleyti waaye.
Okay, adi iyadoo may hal mar isku daybo.
Ha ku sheegin, ha ku sheegin.
Anaa raba, Cali, Cali waa kaaga dhiganaya. Walaagi ani eri waaba erey, wala ani king erna erti ma in erti hoo erina erlek eri fadi. Isku day hataa dhexda nu istaagto. Iraac waaye. Walaagi ani ka eri waaba ka erey.
Mar saddexaad ku celi.
Walaagi ani ka eri waaba ka erey, wala ani king walaagi ani ka eri waaba walaagi.
Ereyga ugu horreeya igu dhegan noo. War. Ha dugsi ii furno.
Walaagi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cali, walaagi ani ka eri. Walaagi.
Walaagee ani ku ere waaba ku eriye.
Waaba ka erey. Walaagi ani king wala ani king erna.
Waxaan ani kugu dhihin kugu dhihi kari.
Ma iraa, Cali. Okay, waayay, waa ka gudbaa. Cali, intaas kaftana ahayd. Waxaa rabaa saaxiibkii inaad socdo.
Okay.
Cali, dad badan waxay kugu dhaliilaan inaad qabyaaladiista weynaada tahay, ma jirtaa?
Hambalyo.
Waa waray, haye, war isii.
Qabyaaladda waxaan aaminsan wax fiican inay tahay Soomaaliya markaad joogtid 200%. Cid kastoo qabyaaladiistaana waa taageersanahay. Sababaana kuu sheegaya. Sababta waxaa waaye marka waxa uurka kaaga jira aadan afka ka dhihi karin waa cudur. Anigu waxaan aaminsanahay Sharmaake Soomaali qabiilka uu ka yahay darteed inaan uga fiicnayn, laakiin aan uga fiicnaan karo waxa aan bartay, xirfadeyda iyo dad la macaamilkayga inaan uga fiicnaan karo. Laakiin dadka qabiilka jeebka iyo maaragtay caloosha ku sita ee markii saanoo kale loo wareystana aan awoodin inay sheegaan, anu kuwaas waxaan leeyahay waa dadka qofkaasi naftiisu micnaha wuu hiifay, micnaha qof naftiisa liidayo kale waa qabiil iska dhaafee. Iga diiwaan geliya 200% qabiilkayga jeclaha aniga. Sababtuna maxay tahay? Weligii waa kuu sheegaa, aniga Habargidira ahay, Saleebaana ahay, weligii maanan arkin saxan bariisa oo inta gurigeena la keeno laleeyahay Saleebaana soo dhiiba. Horta taa beddelkeeda qaaraana laga qaadaa nin raga oo socda oo shaqaysta oo Ilaahay xoog iyo xoolo siiya ah mogti miin. Qabiilkaaga inaad ku faanto waxay micno u samaynaysaa shakhsiyadaada, laakiin digniintaydu waxaa waaye inaad tahay Habargidir darteed ha u dulminin qof kale oo aan Habargidir ahayn. Micnihi tusaale ahaan waxaan u tusaale qaadana waxaa waaye reerkaan waan ka dhashay waa mogti magac kale inta sheego magaceena si qaldan aan ugu dhawaaqday inaan dhahaa diidanay. Tusaaluhu waxaa weeyaan qof kale oo Soomaali ah ama qof kale oo bini aadam qabiilka aad tahay adoo isku weyneynaya ha ku dulminin, laakiin qabiilka aad tahay bogga inaad garaacato, sidoo kale inaad sanka taagto xaqaa u leedahay. Intaasaan aaminsanahay.
Marka waa tahay.
Aniga qabyaaladiista inaan ahay 200% confirm waaye, iga qor xitaa maanta.
Waa kaa qoray waay. Cali, waxaan rabaa muddooyinkan wax qarax ama tabisid?
Qarax wuxuu ii kala leeyahay labo, mid micno leh iyo mid aan micno lahayn. Ilaahay Soomaali ha ka hayo qaraxa kow, laakiin qarax inuu waxyeelo leeyahay. Tusaale ahaan, markii maaragtay beer Afgooye ku taala layska weeraro oon qof shacabiya joogin iyo markii madaxtooye lagu dhammaado, newsku isku capacity maba ahan, isku qiimo ma ahan.
Waa sax.
Saa aawadeed bumbaa meel lagu tuuray, cunug yaraa jidka qori la istaagay, midaa maxaa la saan sameeyey. An waxaan aaminsanahay wax micno sameynaya inaysan ahayn.
Awal laakiin waa taban jirta.
Sababta waxay ahayd Soomaalidii talinaysay markaas waxay ahaayeen dad laablakaca jecel. Qofka bini aadamka ahna waa
Soomaalidii talinaysa waxaa ka wadaa macnaha dowladdii Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo, yes. Niman waxayna social mediaha obsess ku ah oo dee ku waalan hebel muxuu yiri, maxaan siinaa, maxaan ka yeelnaa. Marka kuwaas dee Ilaah bartana dhaafiyaba, soomana laabtaan. Laakiin dhanka kale waagaas iyo hadda waa i wareysanaysaa, waxaan ku ilaalinayaa xuquuqaadkaaga, laakiin Xamar isku mid ma ahan oo amnigeeda markii laga hadlo, alla hortiisa aan u hadalno, annagoon taageerin Xasan Sheikh, fulaan Farmaajo, fulaan Xasan Sheikh, nothing, ayagoon wax micnaha xitaa aan agteyda inay leeyihiin aan uga soo qaadaynin oo karaamadooda gaarka ahna ayagu ay leeyihiin aan ku haysanin. Laakiin haddana sida ay hay-adaha ammaanku 2017, 2022 amniga Xamar u manage gareynayeen, ay u maamulayeen, iyo 2022 ilaa 24 oo maanta dhammaad ku dhow, farqiga qaraxyada dhacay, dilalka dhacay, amniga magaalada sida loo sugay, isbeddel inuu jiro amni ahaan waa waxaanan qof hebelna ku raaligelinaynin, mid tegayna aan been uga sheegin. Isbeddelkaas dartiis ayaa waxaan go'aansaday, niyow nin weyn oo maalin maalinta ka dambeysa weynaanayaa tahay, dadka ha ka wada nixinin. Wixii aad soo samaysay, hadday nacayb ahayd, hadday da'yari ahayd, ha kaa ahaatay inteeda. Qaraxii magaaladan ka dhaca isgoyskaas nambar 4, Ilaahay ma keenee, haddaa sheegi waayo dee nin wax qariyaa noqonaya. Laakiin ilmo meel iska fadhiyaa bumba tuuray iyo waxaas iyo waxaan aaminsanahay qalqalgelin wax abuuraaya. Soomaali waxay tirahdaa nin ciid kugu rogay dee wuxuu kuu qabo unbuu ku tusiyey, mogtay. Waxaasoo kale sheegidooda micno ma lahan.
Cali, wiil baa inkastoo weli xerila garsoorka uu arrinkiisa jiro, wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, oon waxba kala ogeyn. Dowladduna cadaaladda anoon hadda maaragtay dee eed gaara dusha u saaraynin, waxaan rabaa waxa social media kacdoonada ka socda xukun qof muwaadin ah noloshiisa saameynayo laguma beesgarayn karo. Tusaale ahaan, muuqaala maanta social media lasoo gelinaya, waxaa leeyahay hebelaa meel qori ku taagay, dhab maxkamadda way dafaysaa. Marka kooxda cadaaladdana waxaan leeyahay, Facebookyada aad daawanaysaan eed waqtiga ku bixinaysaan, waxaa idinkaga wanaagsan inaad inta Azhar iyo meelaha lamid ahee shuruucda laga bartay inta aadaan, inaad maskaxiyan wax usoo barataan oo aad kala saartaan go'aanada dadka buuqa ay ku dhaliyaan iyo sharcigu waxa uu yahay. Tusaale ahaan, dadaan barannay maalmo yar nala joogay oo mid maasha Allah ku hayay iyo insha Allah iyo qofka waxaa la rabaa marka markhaati la gelinayo maskaxaan uu caafimaad qabo, jir ahaan inuu fiyow yahay, qofkaasi cadiifad inaysan ku jirin, waxaas oo dhan. Okay, waxaan rabaa walaalkay ninkaas meeshuu ku jiro, haddii geeri tahayna Allah ugu naxariisto, haddii soo daysmo tahayna dad iyo walaalo ku jecel kusoo dhawaa leeyahay. Laakiin waxaan kala jeedaa, marka ay wax dhacaayeen gurigaas waxaa joogay isaga, xaaskii iyo caruurta oo nin kale loo dhalay. Adigu waa soo guursatay sooma Sharmaaka ahaan, weligaa xaaskaaga ma gubtay? Damiiraa ku gubtay ma kugu soo galay? Waxaan aaminsanahay inuusan gubin. Sababteedana waxaa weeyaan nin ragii xaaskiisa gacan umaba qaadaba, gub iska dhaafay. Saa aawadeed waa taageersanaya, waa walaalkay, inuu noolaadaan doonayaa. Xukunka hadduu laablakac ahaana waa laysaga daba tegaa oo dee maaragtay waxbaa layska weydiin doonaa. Hadduusan laablakac ahayn oo sharci yahayna, sharciga cid kama weyna.
Su-aal kale ku raacinaya, waxaa soo baxay isla markii xukunka uu dhacay haween badan iyo dad badan oo arrinkaas ka banaan baxay, hub wato, dhahay waxaa dilaynaa haddii ninkaas dulmi lagu dilo. Fikirkaas ma aaminsanta?
Fool xumay ahayd. Sababta waxaa waaye qalad qalad laguma saxo, inaan fahanno waaye. Sideedana dumarka iyo caruurta iyo waxay ku jiraan dadka aan markhaati iyo diiniyan haddii loo aaday xitaa aan loo tirsan.
Dadku waa dad iska cadiifad hadla waaye, dad wadankan joogoon kuu sheegay in maskax ahaan iyo jir ahaan dadku aysan u caafimaad qabin waaye. Waxaa laga yaabaa intaasoo qarax in agteena ka dhacday oo annaga aan u baahanaa buwaagina laka qoro, halka anagana la dhegeysanayay, ma fahanti? Miin dadku marka ay hadlayaan, qofka waxa aa qabta bis laguma fiiriyo, waxaa lagu fiiriyaa ookiyaalo kale inta la gashado, qofkan maxaa dhibaaya, muxuu asagu qalad galayaa, ilbaxnimo inaad ku dartid fikirkaaga, micnaha intaas waaye. Marka anugu ilama saxsanayn dee, annagaa waxna laka dilaa, annagana waxaan dilaynaa, waxa halkan kusoo gaarna waaye.
Waayahay, gabagaba marinaa, waa kuu mahadcelinaya waqtigaaga qiimaha badan iyo Saaxiibtinimadeena saa u qadarisay.
200%.
Cali, waxaa dadka idinku xantaan inaad tihiin team isku qabiil ah, isku xiran, social media caanka ah oo fikirada xun iyo kuwo wanaagsanba isku taageero, oo hal mar dad wada weerara ama hal mar dad wada difaaco. Marka adi Cali ah lagaa soo tago, yaa kaloo isku macnaha isku team tihiin oo isku group tihiin?
Magacyo maan sheegayaa?
Yes, haddaa heli karno.
Waxaan rabaa in adoo qabiil ku saleynaya aan horta magacyo sheegsheegin, laakiin si guud team Sbarana marna loo bixiyey, Digital Sbarana loo bixiyey. Sideedaba Sharmaakow, aniga iyo adiga inaan isku qabiil noqono, haddana aan saaxiib sii noqono, dembi aan qof kale ka galnay ma aha. Inaan Habargidir ahay oo nin kaloo Habargidira oo cayra oo saruura oo sacada aan saaxiib la ahay, micnaheedu dembi aan qof ka galay ma ahan. Inta aan qof shisheeye, qof iga fog aan saaxiib la noqon lahaa, nin walaalkeeya oo mar walaalnimo ii difaaci kara, marna saaxiibtinimo ii difaaci kara inaan la saaxiibo, meel loo dhaafa malaha. Qof kasta oo Habargidira oo saaxiibadii qaaskaa ku jira, dee waa aniga beerkayga weeyaan, taasina wax ceeba ma ahan.
Waayahay, gabagaba anoo maraayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo boobsiis ah. Cali, social mediaha yaa aaminsanta? Hadda kahor wiilaa waxaa weydiiyey social mediaha yaa jeclaan lahayd in laga saaro, yaana jeclaan lahayd in macnaha xogtiisa aa dhegeystaa oo ay dhab yihiin. Yarkaas reer Finland oo lahaa wuxuu yidhi waxaan dhegeystaa Cali Aadan Muumin oo runta ka hadla.
Waa mahadsan yahay.
Waxaana aad uga saari lahaa oo dhahay Kabtan Ayuub. Adi Cali, yaa aaminsantaha social media inuu dheeri ku yaho laga saari lahaa?
Maya, kaasoo kale waxaan aaminsanahay hadda magaciisa aa sheegta, anu magaciisa inaan soo qaado maba rabe, inuu dee aad maaragtay dadka ugu liita ee waxaas isticmaalay inuu yahay. Qofka ma ogtahay, ninka ragga ah waxaa laga xisaabiyaa meelaha ugu yar. Nin cawradiisii banaanka taallo ee raba inuu qabiil kale aflagaadeeyo oo aan asagoo iska warhayninoo dee afkiisii dhinacya duleelaan, waxaasoo dhan waa foolxumo waay. Horta waxaa la rabaa qof ahaan horta inuu horta qof nastahan oo nadiifa oo dee in lala fariisan karo horta saabuu noqon karaa.
Mala fadhiisataa adi weli?
Ma midkaas? Waxaan jeclaan lahaa
Qofka ka hadlaa waa Kabtan Ayuub.
Waa maaragta, waa magaciisaan rabin afkeyga ka sheegay.
Anaa ku celinayo.
Ma adigu ku celi celi haddaa rabto, laakiin anu waxaan aaminsanahay qof liita oo dee aad isaga liita inuu yahay, sababta oo ah sida uu qabiilada Soomaaliyeed u jaa-ifeeyo. Maalmo dhoweyd waxbaa la yaab kale waxaa kamid a oo aan maaragtay aad ugu cambaareynaya madaxweynihii Galmudug, meeshaan carabka ku wadnay Galmudug, inuu madaxtooyada kusoo dhaweeyey. Marka Qoorqoorna waxaan leeyahay noocyadaasoo kale inuu deegaanka nooga wasaqaynin. Sidaasoo kale waxaan xasuustaa qabiil Soomaaliyeed oo Mareexaan la yidhaahdo ayuu aflagaadiyey. Haddee wax kale iska daaya, dumarka iyo carruurta uu leeyahay uma rito, dalaq ma siiyo dumarkooda, waa ku dukadaa, waa waraydaasuu ku hayay. Ilaahay wuxuu qadaray dumar Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo reer Galmuduga oo Mareexaan ah intuu ugu tegey Cabud Waaqiyo meelaha ay degaan ayaa ubaxyo qoyan lagu soo dhaweeyey. Waa qof waa qof aan damiir lahayn, waa qof maaragtay dee inta aan saaxiibadiisa xogta kaga helo iska khamriye caba, mid iska balwada dishay. Marka noocaas oo kale su-aashiisa inay weydiiso anaa xasaasiyad ka qaadayaba, really.
Yaa social media dadka aad daawatid ugu faa'iido badan?
Saaxiibkay Bakayle.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Bakayle, nin mabda' leh oo micno leh oo nin jira ah oo nin macangagaho Somaliland joogo, Muuse Biixi la yidhaahdo, sidii aan Farmaajo baabuurkaasi teetuhu dhigta reexa markaa yaqaano mogta, baabuurka waxaa laga wadaa kabinka ugu sarreeya inuu dhinaca ula gala mogta, teetuhu ula dhiga dhulka, micnaha suu ugu waday oo ugu waday. Ninka raggaan waxaan aaminsanahay baahi kasta ha ku qabato, si kasta maaragtay ha lagula dagaalo, mabda'iisa inuu ka rumeeyo. Maxamed Yuusuf Bakeyle waa saaxiibkay. Waxaan aad halkan uga ammaanayaa in Muuse Biixi intuu la bilaabay oo la dhameeyey, haddana waxaan ogahay Muuse Biixi inuu balakoonka saaran yihiin raba bis in la rido, anaana la ridaayo, ballan waayo, saan Farmaajo u eriyo kale.
Waa hadeertaan banaanka ula soo baxaysaa.
200%. Bakeyle halkaana ka salaamaya, nin mabda' laha tahay saaxiib, guuleyso, reer ahaan iyo qof ahaan intaba u guuleyso.
Aad iyo aad baa umahadsantaha saaxiib, waa ku mahad celinaya.
200%.
Waayo Arag Podcast ayaa la socoteen. Cali Aadan Muumin, lajan weyn, saaxiibkii la joogay. Cali, adigoo degdegsanoo mashquul ah aa ogahay aa waqti ii soo hurtay. Su-aalahan maahan, su-aalo kaloo badanaa qabaa. Marka ma ii ballan qaadi kartaa tookada dambe markaa soo laabta inaad hor fadhiisano?
200% haddaan caafimaad qabo.
Insha Allah. Inaan ku rajeynaa dhammaanteena.
Isku meelna joogno. Yes, intaas haddii ay tahay diyaaraan ahay.
Cali, aad baa umahadsanta.
200%.
Guuleys walaalkeen.
Aadaa umahadsanta, laakiin raaligelina waxaan rabaa inaan ku bixiyo magaca Waaye Arag. Cali Aadan uma qalmee, nin baadiye ka yimid oo magaalo isaga wareersana ahaye. Barnaamijka inaan raaligelinta ku bilaaban diidanaa moogta, raaligelin baan siinayaa barnaamijka magaciisa ee Waaye Arag.
Waaye Arag micnaha u dhahna waxay tahayba inta adiga aa og tahay qof weyn oo aan ogeynaa jiro, sababtoo ah maalinta inta information annaga aad noo soo gudbisid aa waaye aragnimo kaaga filan.
Waa mahadsan.
Marka Waaye Arag waa tahay, waana aaminsan.
Aad baan raalli kaaga ahay, waa mahadsanta.
Guuleyso.
Sidoo kale.
Cali, gabagabadii mar waliba qofkii imaado podcastigan isagaa xiro, wariyana Ilaaha kaa dhigay, xer adiga.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee daawashada barnaamijkan Waaye Arag oo uu soo saare ka yahay saaxiibkay Sharmaake Abubakar Amiin Waaxid Finland. Intaa kadib waxaan rabaa Shucayb inaan maaragtay oo farsamada ku jiray aan idhaahdo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad maaragtay leerarka iyo dee designka guud ee barnaamijka aad maaragtay isugu aadisay. Waxaana daawadayaasha mar kasta looga baahan yahay ama aan uga mahad celinaynaa sida ay noola socdeen. Barnaamijku intaasuu ku egyahay. Qofkii aan la garaynin oo aan sheer garaynin waa bakhiil. Bye bye.
Mahadsanta.